Somaliland, wasiir, haddii adiga kula fudud tahay, dad bay dambiil ku tahay, dad bay kaa fogeynaysaa harti ah oo isku mid ah bay kaa fogeynaysaa, dad bay sababaysaa iyana meesha aad colka la tahay inay hambalyayaan oo aadaan oo wax inaga fogeeyaan dadkii. Aniga ooya weylina igu joogsatay weeye, dad wax inoo maleegayay bay horta inaga fogeynaysaa. Run ahaantii hambalyadaadu munaasib ma ahayn, haddii dowladda kugula socotayna munaasib ma ahayn, hadday shakhsiyad ku hayna munaasib ma ahayn. Hambalyadaasi waxay sababaysaa inay Khaatumana Xamar iyo hawshooda ay hambalyayso. Arrintaas abolis ka bixi baan ku leenahay, arrin khalada weeye. Adigu waxaad haddaad odhan doonto waa dimuqraadiyad iyo waa siyaasad, midna maaha. Mid mugdi aanu aragnaa, waxaanu aragnaa mid kale fogeynaysa bulshada harti, waxaanu aragnaa mid aad wasiir u tahay dadkoo dhan, waxaanu aragnaa arrin gef ah baanu aragnaa hadday adiga kula fudud tahay. Taasi taas weeye. Su'aalahaagii kale oo dhan waa la qaatay, waana ka baxay.
Salaan kadib waxaan rabaa su'aalahaygaan toos u gelayaa. Mudane wasiir iyo mudanayaal, xeer law number 7 oo loo bedelay law number 3, qodobkiisa 50aad ee xeer law number 7 waxa uu qabaa waxa la yidhaahdo awoodaha dowladaha hoose oo aasaasiga sida adeeg bixinta. Waxaynu ognahay sanadkan dadkao dhan waxay ka qaylinayaan aasaasiga waxaa ka mid ah adeeg bixinta korontada, biyaha, caafimaadka aasaasiga, saldhigyada booliska. Cabashooyin badan baa ka jira oo dhinaca biyaha iyo korontada ah. Waxaynu ognahay xeerkan wuxuu tilmaamayaa adeegyadii asaasiga ahaa oo dhan in wasaaradda dowladaha hoose lagu wareejiyey, dowladaha hoosene waxaa xukunta wasaaradda arrimaha gudaha. Cabashooyinkaasi waa cabashooyin taagan, maxaad kala socotaan? Qodobka kale isla qodobkaas waxa uu leeyahay kormeerka golaha wakiiladu ay ku sameeyeen saldhigyada gobolada ay ugu horeyso saldhigga dhexe ee gobolka Nugaal iyo saldhigyada kaleba, cabashooyin badan waxay ka jiraan adeegii dowladda hoose ay siin jirtay adeega ahaa dadka maxaabiista ah. Intii ardhawaalahayd lama siin, loomanaba bilaabinba inta xeerkaani uu jideeyey in dowladaha hoose lagu wareejiyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu xeerkan siiyey. Arrinkaas maxaa kala socotaan, maxaasayna kaga qorshaysan? Waxaan kaloo rabaa qodobka 54aad farqadiisa koowaad ee xeer law number 7 oo loo bedelay law number 3 waxa uu qabaa shaqaalaha dowladda hoose inay yihiin shaqaale dowladeed, waxaana waajibaadkooda iyo xuquuqdoodaba qeexaya laguna qeexayaa xeer gaar ah oo lasoo saari doono. Xeerkaasi xaggee ku dambeeyey, maxaasayna kaga qorshaysan? Sababtoo inta xeerkaasi uu jiray xeerkaani waa uu daba yaal. Waxaan kaloo qabaa maxaayna kaga qorshaysan golayaasha deegaanka oo A iyo B iyo C loo kala saaray? Inta badanna khilaafaadkoodu waxaan dareemaynaa kororka xubnaha golaha deegaanku inay sabab u tahay waxyaabihii badnaa ee aad ogeydeen oo khilaafaada inaynu soo marnay. Maxayna kaga qorshaysan in lagu xaliyo oo xeerkan dib loo eego? Tusaale ahaan oo kale, meesha 33da ka tahay degmada Garowe ee gobolka Nugaalo caasimadiiya in 17 oo kale lagu celiyo, sababtoo ah populationka intaa la eg ee xubnahaasi qaadi kara inooma joogaan. Maxayna kaga qorshaysan? Qodobka kale wuxuu yahay, waxaynu ogsoonnahay khilaafaadka xildhibaanada inta badan ay ka hadleen iyo haysashada qabaa'ilka islaynaya oo qabiil qabiil isku haysta, oo inta badan hadda lasoo qaato gobolka Mudug waxaa bays u ah isqabqabsiga dhulka oo guddiga khilaafaadka uu haysto. Maxaa ina kaga qorshaysan? Isla markaas qodobka kale ugu dambeeya wuxuu yahay, wasiir.
Xildhibaan Nasiib Muuse Cali.
Runtii ina ku badin maayo oo su'aalihii intii badan oo aan qabay xildhibaanna iga horreeya qaatay, laakiin waxaan rabaa hal arrina inaan xoojiyo, wasaaraddana ku celiyo. Arrintaas waxay tahay, waxaan ka soo hadalnay khilaafaad badan iyo Khilaafaad badan iyo dagaalada tan soo noqnoqonayo, dhibka ina ku hayo, ina wareershay oo hadda aan xalka u laanahay, dhammaan waxay ku salaysan yihiin dhul, ama xuduud ha ahaado ama magaalada gudaheeda ha ahaado.
Wax yar afka u dhowey, mudane.
Dhibahaas ugu badan 100% waxay ka socdaan waa dhulka. Wasaaradda arrimaha gudaha dhowr jeeray warqa soo saartay inaan la degaamayn karin, degaamo cusub la samayn karin, oo dhulka maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha aanay fasixin aan la degi karin. Isla markaana hadda waxaa la dhisay golayaashii degaanka.
Marka tala soo jeedin baan ka dhigaya wasiir iyo wasaaradda in arrintaas la dardargeliyo, dhulka uu noqdo dhul dowladeed, aan la isku qabsan karin, dhul maaragtay bannaan, aan dhul cusub la calaamadin karin oo la degi karin. Arrintaas haddaa qorshe ka leedihiinna inaad maaragtay ku tallaabsataan. Laakiin waxaan codsanayaa, maantay waxaan u wada joognaa golihii wakiilada, wasaaraddii arrimaha gudaha. Dhibaato badan baa ka jirta dhulka, xirmaysi ha noqoto, dhul bannaan oo laysku leynayo ha noqoto. Dhibkeenna u badan marka wuxuu ka jiraa waa deegaanka. Marka tala soo jeedin baan ka dhigaya arrintaas in la dardargeliyo si aan amnigeenna iyo deegaanku labadaba inuu ku nabad galaan. Dooxooyinkii, dhulkii xoola daaqeenka ahaa, dhammaanna waa la calaamadsanayaan oo waa la degayaa, welina waa sii fidayaan. Taa intaas baan kaga gudbayaa. Tan labaad, federaalka. Waxaa moodaa wasiir iyo wasaaraddaba in arrintii federaalku ay weli ku sii siqayaan maaragtay qaabkii dhibaatada ahaa oo guddiyo cusub iyo dardargelin iyo faragelin dhammaantuba ay socdaan. Xoogaana waxaa moodaa inaynu weli indhaa ka roganayno, dhibaatadiina ina soo saamaynayso, ina soo gelayso. Arrintaa waxaan dhihi lahaa inaan qorshe degdega ka qaadanno oo ka yeelanno. Arrintaasna waa soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta su-aalihii aan anigu waday waxaa ka hadlay xildhibaanadii igu horreeyey, laakiin in yar baan rabaa intii Shariif uu ka hadlay ahayd Juxe ee sida gaarka uga hadlay ahayd hambalyada. Soomaalida waxay ku maamaadaa mulaca ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaa, isaguna isna waa u qurgooyo. Marka qoladayada reer SC hadalkaas annaga si gaaru noo taabanayaa, adigana waxaan u malaynayaa dee waxaa kuu geystay macnaha dimuqraadiyadda iyo wasaaradda aada maamushid ee ku saabsan arrimaha dimuqraadiyadda. Soomaalidu waxaa kale tidhaahdaa dhirtu siday isu xigtay isku xoqdaa. Marka arrintaa maanaan jeclaysan, waxaanu jeclaan lahayn, mudane wasiir, inaad arrintaa raaligelin ka bixiso maadaama aan wax fara badan ka tirsanayno oo dhameeyey.
La xiriirtaa xeerka law number 7 iyo cabashooyinka la xiriiray iyo adeegyada xaggee hoos tagan iyo xaggee hoos tagin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xeerkaasi wuxuu ku jiraa dib u eegis. Xeerkaasi dib u eegis buu ku jiraa, su'aalo badanna waa ka taagan yihiin. Idinku idin soo maray oo soo ansixiyey, idinkuna idinku soo noqonaya. Marka waxyaalaha dib loo eegayo ayuu ka mid yahay. Marka taas intaasaan kaga jawaabayaa. Caqabado badanna wuu leeyahay dabcan. Arrimaha la xidhiira tirada golayaasha deegaanka iyo degmooyinka A B C da, iyadana degmooyinka innagaa samaysanay, kontomeeyay marayaan, idinka ansixiyey, iyagii baynu la noolahay, iyagaan hadda wax ku dhisinay golayaasha deegaanka. Dabcan waxaa loo samaynayay waxaan waxa weye doorashadaba in wax ka soo baxaan, oo waxaa laga yaaba qaar badan in siyaasad lagu bixiyey oo wax lagu damaynayay maalin oo in la yidhaahdo ma istaaheshidba dhibi ka dhalan lahayd. Laakiin hadda camali baynu u bedelayoo golayaal deegaan baan u dhisno, inay shaqeeyaan baa laga rabaa. Marka hadday shaqayn waayaan oo wixii loogu talagalay ay fulin waayaan, dib u eegis baa tirada golaha deegaanka way badan tahay, waa idinla qabaa, aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin waxay tahay bay tahay ilaa hadda. Marka dib u eegistaas ayaa ka furan oo xilligeeda aan gelaynaa, laakiin waxaynu ku jiraa 5 sano oo experimental ah. Marka waxa ka soo baxana ay tahay inaynu wax ku dhisno. Taasna intaasaan ka dhahaya. Arrimaha la xiriira khilaafka ee dhulka iyo daba wax jira waa ka hadalay. Marka annagu shuruuc badan baa ka taalla meelaha la deegaamaynayo. Fulinta shuruucda iyo falka dadku la imanayaan ayaan isu dheelitirayn weli. Arrintaas raasay ka jirtaa. Golayaasha deegaanka waxaa loo dhisayaa waxyaalaha dhulka ah, waxa la golayaasha deegaanka shaqadooda weeye, degmooyinka ayay tahay inay maamulaan. Waxa aan golaha deegaanka u dhisayno oo isugu dayno inuu taabo galo oo shaqo guto oo hawl galo, waxa weeye hawlahan aan ka hadlayno bay tahay inuu qabto. Marka dowladnimada inaanu xoojino oo golayaasha deegaanku ay noqdaan runtii kuwa miro dhalah oo waajibaadkooda ka soo baxay ayuu noqon karaa xalku. Aad iyo aad ba umahadsantihin.